Magacaabistiinu si kastaa ku timaado, ama golaha ka timaado, ama madaxweyne xeer madaxweynebaha ku timaado, maalintii xasaanadda goluhu idin siiyey, xasaanadda waxaa laidin siiyey inaad shacabka u adeegtaan doorasho xor ah oo xalaal ah si ay dalka uga dhici lahaydna aad ka shaqaysaan. Xubnaha guddiga ka dhiman, xubin madaxweynaha ku dhiman iyo labada xubnood ee ka imanaya baarlamaanka, waxaa loo mari doonaa shuruudaha lagu qaadanayo qofka ka mid noqonaya guddiga sida uu qabo xeerka guddiga doorashada qodobkiisa shanaad farqadihiisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waa sideeda farqadood. Intaanan fasixin guddoomiyaha kumeelgaadhka ee guddiga doorashooyinka kumeelgaadhka, mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, iyo xubnaha kale ee guddiga ee la socda, waxa aan idin sii siinayaa dhowr kelmadood oo dardaarana, kadibna waan idin fasaxaya insha Allah bilkariim. Sida aan ognahay, guddiga doorashada Puntland waa hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda Puntland. Qodobka 112aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadda koowaad ayaana waxay idin siinaysaa awooddiinna iyo habraaciinna shaqada halka ay ka unkamayso. 1, guddiga doorashada Puntland waa hay'ad madax bannaan, waxayna hogaamsamaysaa sharciga oo keliya, waxayna xilkeeda u gudanaysaa si waafaqsan xeerarka iyo qawaaniinta doorashada. Magacaabistiinu si kastaa ku timaado, ama golaha ka timaado, ama madaxweyne xeer madaxweynebaha ku timaado, maalintii xasaanadda goluhu idin siiyey, xasaanadda waxaa laidin siiyey inaad shacabka u adeegtaan doorasho xor ah oo xalaal ah si ay dalka uga dhici lahaydna aad ka shaqaysaan. Sidaa daraaddeed waxaad u hoggaansamaysaan oo keliya dastuurka, xeerka guddiga doorashooyinka ee Puntland iyo xeerar kale ee dalku leeyahay. Waxaana waajib idinka saaran yahay in idinka oo si lilaahaya oo daacadnimo leh aqoontiinna kaashanaya inaad u guudataan waajibaadka dastuuriga ah ee ummadda Puntland idinka saaran. Marka la gaadho bisha inagu soo socota kowdeeda, 1da August, 24 sano ayay jirsan doontaa. Muddada 24ka sannadood ah waxaa lagu taamayay inuu waddanku doorasho qof iyo coda uu gaadho, mana gaadhin. Haddana waxaa muuqata inuu wakhtigu ciriiri yahay. Kalfadhigan Juun ee sanadka 2022ka kalfadhigiisa xiga muddo sanadabaad haysataan oo laydinka rabo inaad ku xaqiijisaan doorasho qof iyo codi inay waddanka dhacayso. Juun haddii la gaadho, baarlamaanku xilligaa xilligeeda waa idiin yeedhi doonaa, waxaana laydinkula xisaabtami doonaa inaad bulshada Puntland aad u haysaan doorasho qof iyo coda iyo in kale, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa in himilooyinkiina iyo qorshaha aad dejisateen uu idiin fududaado, Alla idiin sahlo. Laakiin mudana guddoomiye, sida aad muuqata waxaa idiin hor yaalla shaqo baaxad leh oo u baahan inay ku bilaabmato cadaalad inaad ku shaqaysaan. Cadaaladdu waa halkay ka unkomayso dowladnimadu. Haddaydaan cadaalad ku shaqayn, ururada siyaasadda, dowladda, shacabka Puntland iyo cid kasta oo danaynaysa oo reer Puntlandna doorashooyinka haddaydaan u cadaalad falin oo aydan cadaalad shaqada ku bilaabmina, waxaa imaan doona fashil inaad ku fashilataan waajibaadka dastuuriga ee laydin xisaaray. Waxaad waajibaadkiina dastuuriga u maraysaan sida ay qabaan qodobada dastuuriga, qodobka 112, qodobka 113, qodobka 114, qodobka 115 iyo xeerka guddiga doorashada Puntland iyo xeerka galka. Waxa keliya ee waajib idinka saaran yahay waa sarraynta sharciga iyo dastuurka, idinkoo aan ku xadgudbayn shareecada Islaamka iyo waxayna farayso. Mudane guddoomiye, xubnaha guddiga ka dhiman, xubin madaxweynaha ku dhiman iyo labada xubnood ee ka imanaya baarlamaanka, waxaa loo mari doonaa shuruudaha lagu qaadanayo qofka ka mid noqonaya guddiga sida uu qabo xeerka guddiga doorashada qodobkiisa shanaad farqadihiisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waa sideeda farqadood. Hannaankaasaa loo mari doonaa guddigeenna doorashada hadda jira. Hadday wax ka khaldan yihiinna, waxaa lagu sixi doonaa xeerka qodobka shanaad farqadihiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad. Saasaan ku wada shaqayn doonaa. Hay'adaha dowladdana waa dastuuri inay wada shaqeeyaan sida uu qabo qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaa idin rajaynayaa guul.
Iyo inaad shaqo wanaagsan qabataan, insha Allah billahi kariim. Iminkana waa fasaxantihiin. La xisaabtanka maanta wixii ka soo baxana golahu idinla soo wadaagi doonaa. Waana mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.